Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Shacayb Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, ayaa degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaar ka mid ah deegaanada ay xukunto waxa uu gaadhsiiyey deeq biyaa oo dhan 20 booyadood, kuwaas oo kaga qayb qaadanayo xaaladda abaareed ee ka taagan degmada Dararweyne iyo deegaanada ay xukunto. Maamulka degmada Dararweyne, waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii Disembar 2025, waxaanu joognaa deegaanka Dararweyne ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu bixinaynaa ilaa 20 booyadood oo mucaawimo ah, 20 booyadood biyo ah oo mucaawimo ah uu deegaanka ugu deeqay Shucayb Boqor Cismaan, agaasimaha macdanta iyo tamarta. 20-ka booyada waxaa la ilaa Xamilka, ilaa Beerwoso, ilaa Dararweyne, waa deegaanka ballaadhan. Abaar xaddaafaa ka jirta deegaanka, sia loo wada ogyahay. Runtii waanu uga mahad celinayna agaasimaha mucaawimada uu deegaankiisa soo gaarsiiyey dadkiisii abaartu dhaawacday uu soo gaarsiiyey. Waa uga mahad celinayna haddaanu nahay maamulka degmada Dararweyne. Waana mahadsan yahay, insha Allah waana ku mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wixii dambe ee deegaanka kale, cid kale oo dee tabarucaysa ama wax ku tabarucaysa ama deegaanka u maqan haddii jirto, dee deegaanka loo gurmado. Riigii waa jaban yahay, dabeerihii iyo doofaarradii iyo wixii bahaa'imtii kale aan cidi lahayn dalka waa ku baktiyeen, dadkiina waa liitaa. Wixii degaankii dadkii hayaamayna waa soo noqdeen oo deegaanka ku soo noqdeen. Muddo 4 sanaa meesha roob ma helin, waa ogtihiin, abaar xaddaafaa ka jirta. Booyadihii waa kuwa halkan safan, haddaanu kala diraynaa oo deegaamada u kala diraynaa, insha Allahu waan u qaybinaynaa, nin walba meeshaan ugu geyn doonaa.
Halkan aanu joognaa waa degmada Dararweyne. Annagoo ah maamulkii degmada Dararweyne, waxaa saakana soo gaadhay deeq biyaa oo ka kooban 20 booyadood oo uu soo bixiyey agaasimaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Shucayb Boqor Cismaan. Deeqdaa biyaha waxay ku soo beegantay xilli riiggii magaaladu fadhiyo, biyola'aani ka jirto deegaanka, abaar baaxsani ka jirto. Ma kafaynayso baaxadda biyola'aanta iyo abaarta, laakiin biyahaasi waxaa ka faa'iidaystay dad aad u fara badan 20-kaa booyadood, siiba deegaanada Xamalka, Beerwas iyo Dararweyne. Sida uu noo sheegay agaasimuhu, ma aha deeq ka timi xagga dawladda iyo hay-ad midna, waa jeebkiisu ka soo saaray markuu aqiimeeyo xaaladda ka taagan deegaanka iyo abaarta. Wuxuuna noo sheegay inaanay intaa ku ekaanayn, ay hordhac yihiin. Ilaahay ninkaa waxaanu uga baryaynaa meeshuu ka soo saaray in Ilaahay ugu beddelo waxsan, waana loo duceeyey dadka biyahan soo gaadhana deegaamadu. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, maanta deegaamadani gurmad bay u baahan yihiin, qof walibana wuxuu ka geysto waxa qori doonta taariikhda. Agaasimahana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waa looga mahad celinaynaa sida geesimada leh, deeqda ah ee gacanta weyna ee uu biyahana u keenay, gacantana ballanqaadka dambena noo sameeyey. Aad iyo aad baan.
Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta, Boqor agaasime Shucayb Boqor Cismaan Maxamuud. Waa la garanayaa, waa ina Boqor Buur Madow, waa dadkii awalba deeqda lahaa. Waanu agaasime, waanu kaa guddoonnay biyaha 20-ka lowdha. Inay horraantoodii noqoto aanay dabadoodii noqonna waanu kaa rajaynaynaa. Sidaasaanu u guddoonnay, kuguna mahadnaqaynaa. Annana waxaanu u gaadhsiinaynaa sida aad u bixisay dadkii nuglaa ee loogu talagalay inaannu gaadhsiinno ayaannu kaa ballan qaadaynaa.
Halkan maanta waxaana soo gaadhay deeq bini'aadam noole wixii loogu deeqa wuxuu ugu qaalisanaa waana soo gaadhay noole, taasoo ah biyaha. Wax kasta oo noole ahi biyaha waa u nugulyahay. Waxaana soo gaadhsiiyey agaasimaha guud macdanta iyo tamarta, Shacayb Boqor Cismaan Aw Maxamed. Boqor waan agaasimay, deeqda waana soo gaadhay, waanu kugu mahadnaqayna, waanuna kugu ducaynayna.
Biyahan dabadeeda ka muuqda, booyadahan maanta waxaan noogu deeqay oo noo keenay agaasimaha macdanta iyo tamarta. Agaasimaha waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa, waanu kugu ogeyn markay xumaato, maalintay xun tahay ninka raggaana arkay. Hees baa waxay ahayd marka dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Maanta haddaanu dara weynanahay, maalintay noogu xumayd ninkii waxna tarun baanu ognahay. Agaasimaha waxaan uga mahad celinaynaa biyaha dabadeeda ka muuqda maaha biyo wase dowladda uu ka keenay, waa jeebkiisa, waxay mushaharkiisiiba ka soo biiriyey. Agaasi, waanu ognahay inaad adigu shaqo tegine aad dadka u shaqo tagtay. Waanu kaaga mahad celinaynaa, biyihiina way socdaan. Waxaanu kaa codsanaa inaad waxweye naga daalin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.